Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo tixgelisaan oo aad janalka ugu xidhan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cizi iyo karaamo dushiina ha ahaato. Mar walbaba waxaan idinla garab taaganahay waxyaabaha xaqaa'iqda ah ee markaasi aanu jecelnahay in aan ogaano. Waxa inaga mamnuuca ataagitaanka qof shakhsi ah sharaftiisa amaba qofnimadiisa in aan wax ka sheegno, laakiin waxaynu nahay walaalo oo mararka qaar markii aynu runta rabno waynu isku sheegi doonaa, waanu iswaanin doonaa. Janalkan waxaanu jeclahay inuu ahaado janal ay Soomaalida oo dhan u dhan yihiin, kana madax bannaan qabyaalad iyo qurunkeeda. Maanta waxaan inoo hayaa su-aalaad inta badan qalbiyada inooga taagan. Waxaynu ognahay alfanaan Sharma Boy inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Su-aalaad badan waxay kasoo laabteen maadaama uusan ka soo bixin ama uusan soo bixin, maxay tahay waxa uu ku mashquulsan yahay, muxuuse uga soo bixi waaye maadaama uu wakhtiga yacni showga qabtay iyo maantadan ee waqti dheer kasoo wareegatay, muxuu usoo bixi waayey? Dad badan ayaa su-aashaas isweydiiyo. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, muuqaalna waan idiin hayaa. Haddii aad hadda idinka dabageeyo oo runtii aan sideeda muuqaalka idinkugu soo dayo, waxaa laga yaabaa in aad runtii fahmi weysaan, laakiin waxaanu mar walba jeclahay si aynu u fahno waxaynu ka hadlayno inaan marka ugu horeyso horta in yar dulmar idiin sameeyo. Fanaanka sida xaqaa'iqda ah oo aan la qarin karaynin, oo aan la dafiri karaynin, oo aanan mugdi ku jirin, oo cadceed bannaankaas taal oo u yahay in ay Soomaali oo dhan ay jeceshay. Markii uu qabtay barnaamijyadiisa ay kasoo dhammaadeen kadib, waxaa dhacday ilaa iyo haddadan la taagan yahay waxaa ka fuqila amaba ku dhegan dadka ku nool dalka Maraykanka oo runtii aad u jeclaysanayo, Soomaalinimana ay ku weyn tahay, oo jecel in ay la sii joogo. Waxaa jirta barnaamijyo badan oo u diyaarsan runtii oo fanaanka doonayo inuu qabsado, laakiin waqti xaadirkani waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka oo waqti weyn kusii qaadanaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dad badan oo waxaa jiray oo runtii soo suuq geliyey in la xiray, in la sii yihiin, inay xaalad adag oo ku jiro iyo waxyaabo qaar lamid ah. Haddaba kuwaana waan u jawaabi doonaa, waxaan dhihi karnana waan dhihi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso bal dadkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay u sameeyeen ee la yaabka ku noqotay inta uu dalka Maraykanka joogay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ee bal daawasho wacan.
Ya imaanka abo dhadhanaanka adiga kuu taalaa waxaa waaye leeleefuwa ugu tagee ma isdhahay Maraykan, bajiyaa ugu tagee ma isdhahay. Meeshaan arag qumbashidna waa yaalaa. Ya abuu Kentucky joognaa, maqaaxida weliba iimaankaa joognaa, dhadhanaanka iyo macaankana waa ka heleen, ma fahanteen? Shibalaasara kalaasa waaye. Ya maxaa ka leedahay abaayo alaabtaan? Hey, ma cunaysiin le idinka ammaan ma jirto. Abti, maxaa leedahay alaabtaan?
Aad iyo aad waxaan ka helnay leeleefow qumba.
War cunto way dhaaftaan ku dhahay, mucjiso aa la marooyaa, mucjiso idinka idin taalaa. Inkastoo mataqaanaa aan ka xumaa inaa idin tusaa haddaan idin siin karin, laakiin waa imaan kartiin Kentucky. Ya waxaa waaye cabsi cabsi waa.
Sida aad soo wada aragteen oo marag iyo markhaati aad ka tihiin, waa la casuumay. Waxaa lagu casuumay shay aanan inta badan xitaa magaalooyinka qaar aan laga helaynin oo ah leefleefow. Adinka xataa waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan aqoon u lahayn. Inta aqoonta u lehna way inala wadaagi doontaa oo farta taagta, laakiin inta badan inaysan aqoon ayaan rajaynayaa, maadaama dad badan oo kala duwan ay yihiin dad janalka ku xiran. Haddaba fanaanka xaaladahaas ayuu ku jiraa, dad badan oo jecel oo runtii qalbiga ku hayo ayuuna waqti la qaadanaya. Waxaana maalin walbaba oo casuumad ka helayaa qof hor leh, magaalooyin hor leh. Waxa uuna haystaa waqti weyn oo ku damaashaadi karo. Sidaan idiin sheegay, waxa uu haystaa visa 3 sannadood ah dalka Maraykanka. Hadduu doonayo wuu ku dhex noolaan karaa oo ilaa xoogaa wuu joogi karaa muddo. Midda kalena wuxuu samayn karaa ilaa iyo inuu ka tago xitaa oo uu Yurub tegi karo. Waxaa jirta laakiin sidaynu wada ognahayba, Farxiyo Kaba Yare hadda ka hor hadal ay inoo sheegtay oo ahaa, intiina xasuusan ama janalka ku xiran way xasuusan yihiin, inay doonayso ama ay rabtay show oo yacni iyaga ay programiyeen. Kan waa la watay, dad ayaa watay, laakiin show waxay doonayaan oo iyaga ay qabanqaabiyeen oo iyaga qabanqaabadeeda ay leeyihiin, ayna doonayaan in ay walaalkoodii ku garab istaagaan.
Si uu yacni qarash u sameeyo. Laakiin kan hadda uu u tagay Maraykanka, labada show ee isxigay ee la kala qabtay 25-ka bisha iyo 1-da bisha, intaba waxay ahaayeen show oo ay dad kala wataan, waana dadkii u sababta ahaa inuu dalka Maraykanka tago. Laakiin kan hadda ay doonayaan waa mid ay lixaalkiisa doonayaan inay fanaaniintaas wax ugu qabtaan ama ay wax isugu ururiyaan. Niyow, inta badan dadka waxaan aaminsanaa jiray fanaaniinta ku nool Maraykanka inay yihiin dad cunsuriyadiin ah, dad yacni aanan jecleen horumarka qof kale uu gaaro. Haa, waa dhab, iyaga dhexdooda waan aragnaa dagaalo badan oo iyaga dhexdooda ah, laakiin markii ay marti arkaan aad bay usoo dhaweeyaan oo wax badan ayaan ka wada warhaynaa. Kiin Jaamac oo kaleeta sida loola dhaqmo waan ogeen. Fanaaniin fara badan oo dalka Maraykanka showyo ku qabsanayay oo si wanaagsan ay ula dhaqmeen fanaaniintaas aad baan u garanaynaa. Waa dad wanaagsan, waana dad qalbi wanaagsan. Qofka bini'aadamka ahina waxa uu yahay lagama xaqiro oo waa lagu tilmaamaa, laakiin qofka u tegay ayaa sii wanaagsan, oo sidaas darteed ayay u jeclaysteen iyagoo laba show isxigtay intuu qabsaday. Hadda waa waxa u dhexeeya wax 5 maalin meelahaas weeyaan. Showgii kaleetana waa la buuxiyey, kana waa la buuxiyey. Marka waxay ka turjumayeen in ay mar walba ay yihiin dad martisoorka aada ugu wanaagsan. Laakiin zamankan dambe waxaa aad usoo baxayay dad iska weeraraya bilaa macno, iskaga dhegan. Mar waxay lahaayeen sidaan ayuu sameeyey, mar waxay leeyihiin waa la xiray, mar waxay leeyihiin xabad ayaa lagu dhuftay, marba waxbay iska soo sheegayaan. Horta waxaa dhab ah, qofka bini'aadamka ahi markii uu qof famous noqdo ama qof hanka iyo hamilada uu leeyahay inuu gaaro doonayo markuu yahay oo ka run sheegayo oo dhaqaaqna sameeyo, waxa uu la kulmi doonaa caqabado aad u fara badan. Runtii caqabadahaasi waxaa ka mid ah in ay qof kasta oo markaasi mufashil ah inay lugaha ku qabsato, iyagoo doonaya inay sidaa iyaga ay yihiin xaaladay ku sugan yihiin inaad kula sugnaato. Haddii aad dhageysatid oo dhegta aad u taagtid, waxaa hubaal ah waad isdayseen adiga iyo wax horumar la yiraahdo. Laakiin haddii aad adkaatid oo runtii aad ka run sheegtid go'aankaagii, oo runtii aad ka run sheegtid inaad tahay qof soo jeedo oo taagan oo yacni diyaar u ah inuu noloshiisa bedelana, maalinta aad gaartid booska aad u socotay oo yoolkaagii oo ahaa, waxaa hubaal ah in badan oo iyaga ka mid ah waxa ay ku dhihi doonaan: "Hebel waxa uu sameeyey horumar sidaa iyo sidaa ah, sidee ku gaartay?" Ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waa su-aal aad in badan ku tashan doontid markii aad gaartid horumarka. Laakiin haddii aad dhageysatid, waxay leeyihiin: "War kan weligii iyo allihii horumar ma gaara." Markii haddii aad dhegaysano waa dhib badan tahay. Waxaa qurux badan in aad yoolka aad leedahay adigu keliya aad ku socotid. Maanta qofna guushaada guul uma ahan, laakiin guushaada adiga ayay guul kuu tahay. Mar walba inaad ka fikirta ay tahay. Fanaankana inta badan waanu aragnaa waqtigiisa ma geliyo jawaab celinta dadka mar walba ku dhegdhegan, oo waxa uu wuxuu uu diiradda saartaa horumarkiisa iyo meesha uu socdo. Mar walbana waxaan leeyahay, guusha hortaada ayay taallaa, Sharma Boy, horay u soco. Xaaladaha uu ku sugan yahana aad bay u qurux badan yihiin. Haddii uu qof xun yahayna, intaasoo qof marba qof iskumay badasheen oo runtii iskumay hoosheen. Marka mar walba waxaan leeyahay, guulayso, horena u soco. Waxaana rajaynayaa showgaasi la qabanqaabanaya haddii suurtagashana waan idinla wadaagi doonaa, haddii uu kasoo tagana waan wadaagi doonaa. Laakiin waxa ay u badan tahay showgaasi dadka fanaaniinta ay u qabanqaabinayaan inuu dhici doono biidni Illahi alkariim. Waana wada ogaan doonaa wixii kusoo kordha. Muuqaalka laa garaysiina, share gare, fikirkaaga oo saliimna ka dhiibo. Intaa muuqaal xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.